Walaalayaal, weligeed iyo allaheed inta adduunku noolaa khayrka iyo sharku waa iska soo horjeedeen. Ducaatu dalaalati washar way dadaalayeen dhinacooda, ducaatu lkhayrna waxaa laga rabaa dadaalkaa mid la mida ama ka weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu. Markaa walaalayaal, waxaa baryahanba qayla ka baxaysay dalkeenna fasaadkii oo xadhkaha goostay iyo fasahaadkii horeynu haynay oo qaar kale inoogu darmeen, qaar aynaan weligood abiyey sirtoona u yeelan. Waayo waa lagugu dayaya, mudac baa lagugu dayaya, kadibna wixii la doonaa la marinaya. Fasaadkaasi dadkii caqliga lahaa way ka qayliyeen, dadkii waxgaradkaa way ka qayliyeen. Dhammaan waxaa la ysu ballansaday in wax laga qabto, waayo arrintu waxay gaadhay heer aan la daawan karayn. Waxay gaadhay in maxkamadaha la keeno rag rag guursaday oo ama qashee oo weli ku faanaya. Waxaa la keenay hay-aadkii fangaraynayay, waxaa la keenay mujtamacaadkii ama tajamucaadkii iyo jimciyaadkii maamulayey ee organise garaynayay. Waxaana ogaataan, macsiyadu laba nooc hadday tahay wax weyn ku yeeli mayso. Macsiyadu hadday fardi tahay, qof samaynayo lana dhuumanayo, hadduu qof samaynayo lana dhuumanayo, lama waayo macsiyo noocaasa, casri walba way dhacdaa. Laakiin labaday ku halaagaysa, xagga kale kuu rogaysa oo noloshaada baabiinaysa oo noloshaada kharibaysa oo Ilaahay samada uu ka xidhanaya madarka oo arladu ay kugu gubanaysa oo sicirbarka ku waalaya oo cudurradu kugu faafayaan oo nooc walba u baaba'aysaa. Markay noqoto macsiyo qorshaysan, markay noqoto macsiyo lala jahrayo, bannaanka lala imanayo, labadaa hadday noqoto waa macsiyo ku baabiinaysa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Walaalayaal, waxaynagu socdaa waa hajmad khatara. Hajmaddii maxay la kulantay? Dad qorshaysan oo waxoodu habaysan yahay, dhaqaalahoodiina haysta, halka garabka laga cuno garanaya oo wuxu qoondaysan yihiin, iyo innagoo iska hurudno oo odayaashiiyo dadkii waaweynaana masaajidka iyo makhaayadda iyo waka, dadkii yaraana dee ciyaaro iyo filimo iyo moobeello iyo muuru ku jeedaan. Markaasay iska heleen maxay? Dhul bannaan. Markaasay siday doonaan yeelayaan, waxay doonaan ku faafinayaan. Arrintaasi walaalayaal arrin soconaysa maaha. Haddaynaan dhug yeelanin oo maskax yeelanin oo aynaan soo jeedin, walle maalinaan goor iyo habeen aan ahayn ayaa noqonaysa dalkani dal nooc kale ah oo kaynu naqaanay ba aan ahayn, oo lagu tashriiciyo waxay doonayaan iyo foolxumaday doonayaan. Waxaad walaalayaal ogaataan, ummadda geeska Afrika ku dhaqani waa ummad adduunka inta gaalo joogta ay xaasidayaan. Waxay ku xaasidayaan diinta keliya wada haystaan, waxay ku xaasidayaan afka keliya ay wada yihiin iyo ummadda keliya ay wada yihiin, waxay ku xaasidayaan taariikhdooda laynaga masaxaya inaan aqoonin. Bawaabatu ljasiira alcarabiya, islaamku xagguu Afrikadan kaga faafa ilaa Afrikada dhexe, bawaabo halkanaa u ahayd. Dadkii xeebahan deganaa ayaa islaamka gaadhsiiyey. Markii iyaga la soo gaadhsiiyey, markii dambena waxay lahaayeen duwaylaad, dowlado yaryar oo Adal ka mid tahay. Awdal baa imika u beddesheen, laakiin Cadal baa la odhan jiray oo Saylac ay u ahayd santar. Geeskan oo dhan iyadaa haysatay, xaggana Baraawe iyo Banaadir baa haystay, xagga kale Sinjibaar baa haysatay. Ummaddani iyagaa ka difaacay Burtuqiiska iyo Isbaanishka, ilaa masaajidka Nebiga iyo xaramkay difaaceen oo taariikhda ugu qoran oo loo mari waayey. Waxa weeye markii dambena waxay noqdeen kuwii Axmed Gure raacay ee jihaadka la waday. Markii dambe qayb ka mida waa kuwii sayidka la socday ilaa iyo dagaaladii ugu dambeeyey Etoobiya lagu qaaday. Waxaasoo dhan way qoran yihiin, gaalo waa u qoran yihiin. Ummadda noocan ee geed adaygana ee adkaysigan leh ee iska wada tabaran ee xoolahoodii haysta ee geedkaa iska goosanaya ee xoolahooda cunaya ee badda la soo baxaya een cidba waxba uga baahnayn, sidaynu caqiid ahaan u burburinaa? Kun fariiqa ha noqdaane. Sidaynu akhlaaq ahaan u burburinaa? Waxay dadka nadiiftii, dadka nadiifta ah ee sidii weligood isu guursanaya ee xidid iyo xigaal leh ee san isugu xidhan waa caynkee? Waa maxay ummaddan iska nool iyagoon dowladba haysani? Waa maxay ummaddan geedkana hadhsanaya, dabeetana buulka iska seexanaya een cidba u baahnayn? Waa inay noo baahdaan, waa in tiknolojiyadda lagu xidho, waa inay hadhowto gacanteena hoorsadaan. Maxaa laynoo qixinaya?
Inaynu gacanta horsanno, inu wax barino ayaa laynoo qixinayay, oo inu baryada baranno, oo innagaa barannay. Hay-aduhu ha noo soo gurmadaan, abaarta ha nooga soo gurmadaan, hadhowna daadka ha nooga soo gurmadaan. Waxaynoo hadhay in la ydhaha daaqa ha nooga soo gurmadaan, daaqii baa nagu bataye hay-aduhu ha naga guraan, taasu baynoo hadhay. Walaalayaal, akhlaaqda weli dhallinyaradaa la eeganaya, odayaal la dooni maayo, dhallinyaraa la eeganaya, wiil iyo gabadh. Kuwaasi hadday kaa xumaadaanna tigaatig dhigi mayso. Marka walaalayaal, ma fiicna in la tilmaamo xumaanta, oo culimmadii salafku waxay odhan jireen macaasida waa boog islaamka ku taalle, aad iyaan loo sheeg sheegin, in aad loo sii magmagacaabo maaha, halkana waxaanaa ka jira, halkana waxaanaa ka jira, laakiin waa in ummadda la diro, la yidhahdo waryaadhaheen, waa laydinku soo duulay, waa laydinku maqan yahay, idinkuna waa inaad il iyo wada dhega noqotaan.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.